Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay muuqaalka fogeeyaan, islamarkaana subscribe, like, share iyo meel dheer gaadhsiiyaan. Cali, ugu dambayn, muddo toddobaad oo aad halkan ka maqnayd ama xafiiska Hargeysa TV-ga ka maqnayd, caawa waa timi. Bal dadweynaha ku sugayay intaaba maxaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ama ka bogaadinayaa dhammaan daawadayaashayada sharafta mudan ee qiimaha badan, halyeeyada ah ee geesiyaasha ah ee noo dulqaatay intii aan ku maqnaa hawshii waajibaadka ahayd. Runtii idinna maydaan khasaarin, adna maan khasaarin, idinku maydaan khasaarinoo dee meeshii iyo mas-uuliyaddii ay hayseen idinkoo sidii ugu diyaara oo xaadira oo jooga ayaan idin imi. Adna ma khasaarinoo de xajkii baan ku maqnaa. Hooyo oo xanuunsanaysay dee waa ogeydeen, xaj bay la mid tahay. Labadeeduba alxamdulilaahi baynu taagannahay. Ilaahay baan waxaan idinka baryayaa inuu dhammaanba dembigiina dhaafo, inuu dembigiina iyo kii waalidkiiba uu dhaafo. Dad baa tihiin laysku hadlayn karo, dad baa tihiin, maxaan ku dhahdaayey, lagu seexan karo, lagu soo toosi karo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya ayaan leeyahay daawadayaashayada, waayo waxay noogu dulqaateen barnaamijka oo maalmaha qaarkood aan hagaagsanayn intii aan Burco ku sugnaa, waayo laba howlood baan isku hayey. Barnaamijka mid qura noqday, barnaamijka oo maxaan ku dhahdaa meelaha qaarkood aan indhuhu qabanaynin. Intaba way daawanayeen, halkii ay gaadhsiinayeen iyo meel ka fog bay gaadhsiiyeen. Dee waxa weeyaan wax aada iyo aada u qiimo badan weeye. Ducadii faraha badnayd iyada oo sideediya baanu aragna yaan arkay. Runtii waxaa tii dad wanaagsan oo saalixiina oo maxaan ku dhahaa Ilaahay xidhiidh wanaagsan lale, waayo ducada dadka haddii la aqbalo waxay la mid tahay tii ambiyada iyo weliyada iyo maxaan ku dhahaa dadkii Ilaahay doortay ayay dee noqonayaan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin.
Waaya Cali, su-aasha ugu horreysa barnaamijkeena, xildhibaan hore Xasan Shaar wuu iscasilay, waxaanu ku biiray xisbiga mucaaradka Waddani. Bal arrimahaas ka warran.
Xaguu haysta Xasan Shaar hadduu iscasilay markaa?
Miyaanu xubin Kulmiye ka mid ahayn?
Xubin Kulmiye ka mida wuxuu ahaa ninkaa dee meel kalu marfash ku lahaa, marfashku ku lahaana waxaa u qayalaa tegi jiray dad Kulmiyaa iyo dad Waddaniya iyo dad Ucida iyo qayb ka mida weliba ururka yara dimuqraadiyadda xayeysiiya, magaciisa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa?
Kaah.
Kaah baa la yidhaha, ha, Kaah.
Waayahay.
Waxay la kaa hayso adigu garan maaye.
Waayahay, ururka maxaad
Ma la isweydiiye magaca Kaah?
Kaah, magaca Kaah ma isweydiin buu leeyahay?
Wuu leeyahay, ha.
Bal dadka u sheeg waaye.
Iminka uma diyaarihiye, iska wad, adigaaba soo qadimanaya. Kaah baad ka mid tahay adigu.
Haddaan doono dee maxaa ii diidaya inaan Kaah ka mid noqdo?
Walahaana kugu raran baad maqli jiray, haye.
Xasan Shaar bal muxuu Waddani ku biirin karaa?
Waan adar anigu Waddani dadka tegaya cid wax ku biirin karta dee ma arko. Waa kow. Iminka Xasan Shahar hadalkiisa dee daawanayayo, macnaha iyo ujeeddada iga soo baxay waxay ahaayeen laba arrin. Mid waxa weeye guddidii kambaynka layga reebay, ragkaa faqay rafiiqdiba tii tale lagaa reebay, meela lagaa reebay inaa lama sii raaco. Waxa weeye dee awal intii hore buu joogay, soo maha? Weliba dee wuxuu jawaaba siin jiray, maxaan ku lahaayey, Waddani iyo Kaah, qolada Kaah iyo ninka gaaban iyo ninka cas iyo maxaan ku dhahaa ninka xiiran iyo dadyow dee isu tegtegey ayuu dee la hadli jiray. Aniga waxay la tahay ta ugu horreysa dee horta iiga dhex muuqanaysa waxay ahayd in waxaa laygu dari waayey guddidii campaignka, campaignki ayaa laygu dari waayey. Dee guddida campaign, waxaana filayaa campaignku inaanu ahayn, anigu waa saan u aqaano, inaanu ahayn xukuumad la qaybinayo oo matalan laga dhigayo dadka madax ka kow wax loo siinayo. Dee waxay ila tahay inaanay dunidaba oolin, Afrikana oolin, Amerikana oolin, Ashiyana oolin, Australia oolin, maxaan ku dhahaaye, meel kasta shanta qaaradood meelay taallo dee anigu ma arag.
Wixii uu doonaya hadduu Calow ka waayey xisbiga Kulmiye oo uu Waddani u doontay, maxaad markaa ku diidantahay kasoo
Ma diidani, laakiin waa inuu caddeeyo qofkii oo yidhaahdo meesha waxba waa layga diiday. Yaan anigu ka jecelay inuu yidhaahdo, eeg halkan waxba waa layga diiday, matalan wax laysiin jiray baa layga gooyey, waa qodob soo maaha. Guddidii guddi la saarado dee wax la dhaminaysana waa layga reebay. Inuu saa u qeexo ayaa wanaagsan. Caalamka imika oo marka aad Yurub iyo daawato iyo Maraykanka, de dadku waxaa maqaliya, waxay yidhaahaan halkan wixii aan doonayay baan ka waayey. Macnihii waxa weeyaan qaar le talan layga dhegeysan waayey.
Dantaydii baan ka dhex arki waayey.
Danteydii baan ka dhex arki waayey. Laakiin qof yidhaahda matalan xisbigaan ka tirsanaa baan ka baxo meel kalaan tegey, caalamku male dee. Waayo waxaa mabda la yidhahdo dee wax aada iyo aada u qaaliya. Waxa weeye waa inuu qofku mabda yeesho ayaa ka wanaagsan. Maanta Xasan Sheer halkee laga soo dhaweynayaa? Maanta Xasan Sheer xaggee laga wayiyayaa? Maanta Xasan Sheer halkee laga qiimeynayaa? Maanta Xasan Sheer halkee baa loo hayaa? Maanta rag buu ku socda miyaanu garanayn? Waxa weeye dee ila xil ma hayaan, halkaasay farfadhiyaane. Dee inuu la tago la ooyo wax dee macnaha samayn mayso. Inuu dee hadduu ooyayo uu meeshiisa iska joogo iska qarsada bay dee ahayd. Ta labaada ii muuqatayna waxa weeye inuu diidan yahay oo ama mucaaradka koowaadee uu ku shidayaa ay yahay wadaadkan la yidhaahdo Samaale, oo isku beel ka soo jeedaan, oo ay isku beel ka soo jeedaan, oo de ka mid ah mas-uuliyiinta silsilo xisbiga Kulmiye ayuunbuu u jeedaa. Dee wadaadka gacan adeeg dee waa lagu yaqaanay, oo wadaadoo dhan baa gacan adag marka hore, marka dambana dee isaga isku beel bay yihiino. Dee hadduu cid cadaadinayo oo uu meel ka riixayo, dee inuu isaga ka riixa waajib buu leeyahay. Ta kale wuxuu u jeedaa barasaabka gobolka Saaxil Mujaahid Cali Case, waanu Xasan ku dheerarsan karin. Dee labada nin dee midna kuma dheerarsan karo. Marka waxaa weeye ama Allay badaha ku noqo ama maxaan ku dhahaa qolada dee marya cascas meelha kala soo buuqo, wax allaale wuxuu ku kordhin karaa ma jira baan ku leeyahay.
Maalinta beriya waxaa ololihii u leh xisbigii Waddani isla caawa magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland ololahaasi aad baa loogu dareemayey. Bal maxaad maalinta beriya filaysaa ay kula tahay?
Adeer, waxaa laga dareemayey meesha la yidhahdo New Hargeysa, dad New Hargeysa marmaraya. Burcana anigaa ka imi oo fiidkii ka soo baxay, waxba kama jirin. Shiikhna waan soo maray, waxba kama jirin. Berberana kadaalig bay ahayd. Waxaan laba meelood ku arkay, meel muxuu ahaa Dacar Buruqo ay marayaan, anigoo gaadhiga la socda waxaa igu soo baxay afar habloodoo koofiyada sitaa, may saddex baabay ahaayeen haddaanay dambaabay, adigu kama badnayn saddex qof.
Yaa marayey halkan dayu Hargeysana laba gaari aan ordaayey iyo afar qof baa dee marayey. Kaba soo qaad inay dee ay badan yihiinba, xaq bay u leeyihiin dee inay bannaan baxaan oo ay dhasalaaqaan oo meesha dee ay marba dhinac u ordaan. Marka waxaa weeyaan taana intaasa kaga baxaya.
Xildhibaan Cunay wuxuu sheegay in magaalada Hargeysa uu isagu leeyahay, isagana wax laga weydiinayo. Hadalkaasi xageeba uu salka ku hayey?
Wuxuu ku hayay uun waa hadalkii kaalmaha dee.
Hadalka kaalmuhu markaa muxuu ahaa?
Kaalmahan maxaan ku dhahday lagaga shubto dadka qaarna 5 bay ku shubtaan, qaarna 10 bay ku shubtaan, qaar 15layaal weeye. Markaa dee waxaa weeyaan kaalmahaasunbay sheekadu ku saabsanayd. Waxay aniga ila tahay hadalkaas hadal dembi yar qaba aniga iguma muuqanayo. Magaalada anaa leh, waxba layga weydiinaya, sidan doonnana waa u soconaynaa. Wuxuu ka hor lahaa Ciro. Waxaa leeyahay Culey hortiisaad ka lahayd Ciro. Waxaan ku leeyahay inaadan gacaliye nin wanaagsan baa tahay oo waana ku aqaanaa dee inaad tahay nin cudagala aho, maxaan ku dhahay, reer guuleeda. Waxba socodku magaalada tari maayee. Markuu dhaco Ciro markuu dhaco waxaad u qaban kartaa waxaa weeye inaad aamusiin karta uun markuu ooyo, inaad aamusiin karto. Macnaha saasaad u jeeday baan filayaa. Marka waxaa weeye dee odaygu markuu dhaco meesha ka kaxee uun. Wax kaloo intaasoo aan kuu dhaafaya garan maayo, kuma dhaafaya dee adiga iyo Cabdilaahi Cukuse iyo inankii Bahdeyle, maxaa la odhan jiray, afhayeenka u ahaan jiray huwanta, isagana xabeebta lahaa, aniga magaciisa ma hele.
Jaamac Shabeel.
Waa ninka aad magacaabayso ha ah, iyo wadaadkii Yoonis. Hadal badani waa Yoonisow had iyo laayaana buuri. Hadal badani waa Yoonisow had iyo laayaan. Wadaadkii Yoonisee odhan jiray reerkeena hogaamiya madaxadi gudaad u taqaanaa miya?
Ma suldaankaa sheegaysaa?
Adigu meel lagu doortay anigu moogiye, ninkaas iyo raggaan magacaabay muunbaa dee waxay u taallaa markuu Cira dhaco dee inay kaxeeyaan oo dee maxaan ku dhahay ama aamusiiyaan ama dee meel geeyaan.
Laakiin cidda uu hadalkan markaa waday waayo?
Wuxuu u waday qolada buurta dhinacan inaga xigtay waqooyiga ee buurta idaacadda iyo halkaa ka jeerane Jigjiga Yar dige ee meesha lehe Badda Cas dige ee meesha lehe Gantaalaa dige ee meesha lehe reerkan dee aan faraha mooyaane aad mooddo dee biyo maanyada aadhe aan fara mooyaane aan dee wax kale lahayn. Waa buush, waa huutuugu u jeeday oo dee u hanjabayay oo uu lahaa sidan doona magaalada u socda. Masacad Muuseyna ku ilahaa doonaysaa markaa.
Hadalkaaga dambe ee caddee oo bulshada fahanto.
Waar huutuuganu la hadlayey.
Waa Sacad Muuse.
Arabna lama hadlay, Ayuubna lama hadlay, nimanka la yidhaahdo Turjeclana lama hadlay. Gawladee wuxuu la hadlayey reerkan Sacad Muuse ee halkan jallaatada ku cuna ayuunbuu dee hadalka ula jeeday. Ciddii ula jeedaa ma wad garanaysa, maad baqaysaa adigu.
Waayahay, madal ilyartus qabatay oo uu ka hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, wuxuu sheegay in maayarka magaalada gacmaha laga xidhay, laakiin uu isagu usii dayn doono.
Ma maayar Moogi?
Maayar Moogi.
Yaa haye gacmaha markii hore? Miyaanu maayarkii may magaalada ahayn? Yaa gacmaha hayey?
Xukuumadda unbaa gacmaha haysa buu yidhi.
Meel gacmaha lagu hayay ma jiro. Waa maayarka magaalada ugu weyn ka mas-uulkaa, waa Maayar Mooge, waa maayarka ugu awoodda badan, waa maayarka maayarada xukuma. Cid gacmaha horta haysay ma jirto. Waxa Cira ka hadlayana anigu maan fahmin. Dee malaha wuxuu leeyahay Mooga idinku soo daynaya dee qanaabilkii xalay lagu ridayey ceelka la yidhaha Dahraan iyo Eeraan. Marka waxaa weeye, anigu Maayar Moogana aflagaadeyn maayo, horta dee waxna ka sheegi maayo, laakiin waxaan leedahay annagaa fasaxnay oo sii daynay. Waxaanu leenahay Maayar Mooga dee waa fasax ya.
Cidina markii hore ma haysan.
Dee cidina ma haysan. Hadduu isagu uu maayarku uu dadkii uu mas-uulka ka ahaa uu isagu u kala abtiriyey oo uu beelo iyo reera ku kala sheegay, matalan dee wuxuu iminka qira ila Soomaali baynu nahay. Muuse Bixi dee waa madaxweyne lasoo doortay weeyaan, madaxweyne lasoo doortay weeye. Markay hadlayaan qolada mucaaradka ah, ay weliba hadlayaan qolada maryaa casxasidata iyo horta maryaha haysitaan, aan kuu sheegaa calanka Holan weeye. Halkaa aan kuu tilmaamaya.
Xisbiga Waddani.
Waddani kubadda marka la qiimeeyo waxay sitaan dharkii ay ku ciyaari jireen kubadda Holland. Holland mar bay finalka timi baan malaynaya. Weligood koob may qaadin, weligood koobna may qaadin, lagumana calcigaalin. Kow, qoladan dimuqraadiyadda mateshaa ee la yidhaahdo Kah waxay sitaan calankii Turkiga, dharkii Turkiga ku ciyaari jiray bay sitaan.
Waan gartaa.
Miyaad aragtay iyagoo wareegga hore soo dhaafa? Ka Kulmiye muxuu yahay? Waxay sitaan kii Baraasiil. Hadal male, waxaa la yidhi harag iyo kitaab isuma eka. Waxa weeyaan in yar baa doorashada haddii Eebba inagu simo oo Ilaahay inagu simo aynu noolaano inagaga hadhay. Waxa weeyaan uqaadan waa badan baa dhacaya, uqaadan waa baa dhacaya. Taana waan kuu sheega. Marka waxa weeyaan te barnaamijyadu saasay u kala qeexan yihiin.
Waayo Calow, adigu bal intii aad ka soo socotay gobolka Togdheer, deegaamo badan iyo gobolkii Saaxil iyo kii Togdheer iyo waa soo martaa, maxay indhahaagu qabanayeen ama bulshadu sidee bay bal xisbiyadan iminka tartamaya u kala taageersanay bay kula tahay?
Waxaa u kala taageersan lagu Burcaan aada war ugu haya. Burco waa lagu kala baxay dee, barqaa la kala dhaqaaqay, barqo haddaa lasii kala badiyey. Waxaa iminka lagu jiraa waa gobolka la yidhaaho Saraar ama loo yaqaano Sool. Iminka magaala madaxdiisu dee waa Caynaba ayaa hawshu iminka ka socotaa. Sanaag waad arkeysa, waa daawanaysa Sanaag, weliba degmada Ceerigaabo wixii ka xiga galbeed uga ceshan oo waqooyi uga ceshan, warkeedaan hayaa, waa lagu kala haariyey, haddaa lagu sii kala baxa. Marka waxaa weeye anigu cid waxba usii sheeg sheegi maayo. Haw, waxa weeyaan waa haddaynu noolaano waa innaga iyo gurigeedii dayaxalahaa un baynu isugu imanaynaa. Siduu waa sidii.
Qoladan mucaaradka Waddani gobolka Togdheer, gobolka Sanaag.
Qoladan sideeta Holand, qoladan Holand dharkii hore.
Xisbiga Waddani gobolladaasi aad bay u tirsanayaan, waana gobollada ay leeyihiin aminka inay aqlabiyadda ugu badan ka heli doonaan iyo codka ugu badan. Ma xisaab khaldan bay isku dhufsadeen talow?
War cid aan iminka haddeer wax ka tilmaamaya ma jirto, hadhowun bay iska soo bixi doontaa. Waayo iminka haddaan sheego hadday odhanayaan haye haye wixii dee aynu isla naqaanay ayaa lagu sheekayn doonaa.
Markaa kasii hordhici maysid.
Waxba kusii hordhici maayee, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa quli waxa weeye aadha Cabdoo khalad xisaab, waa Cabdoo khalad xisaab. Nin baa waxau yidhi waxaan noolaanayaa, intuu buug iyo qalin soo qaatay ayuu wuxuu yidhi 80 sannadood xoolihiisii buu kala gooyey, lacag buu lahaa.
Wixii kale wuu bixiyey, wixii 80-ka sannadood ahaa ayuu iska ajisbangeliyey. Waaba dhimanba waayba, 120 buu yaa lagu cayuuqa. Cabdo qalad xisaab buu yidhi, waxaan xisaabsaday qalad isdhaaf bay ahaayeen.
Markaa xisbiga Waddani wuxuu xisaabsaday waa qalad.
Waddanina garan mayna. Dadkan dharka holan sita, dee maryaa booliyada sita, booliyada sita, baroortoodu baa dambayn doontee. Haddaynu noolaano waxbaba inooma hadhinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.